Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 25aad ee barnaamijkii tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta aan uga hadlaynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa ballanqaadka, ballanta oo la ilaaliyo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad, qofka muslimkaahi waa qof la aamino oo dadku ay aaminayaan. Sidaa darteed ballamo oo been ah ma sameeyo. Waxaana ka mid a calaamaadka dad qofka munaafaqa la yidhaahdo inuu ballamaha ka baxo. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ammaanay dadka ballamahooda oofiye oo fuliya. Waxaan baran doonaa 10 qodob insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxa weeye, qofka muslimka hadalkiisu waa sharaftiisii. Haddii uu ballan qaado, ballantiina uu jebiyo oo uu ballantii oofi waayo, sharaftiisii ayuu ku cayaaraya, khatar weeye. Marka haddaad rabtid sharaftaada inaa ilaashatid, ballamaha ha ka bixin, waxa aa ballan qaadid samee. Qodobka labaad, qofka muslimka ahi waa qof Ilaahay adeecaya, waalidkiisa adeecaya, waa qof daacad ah, waa qof la aamini karo oo lagu kalsoon yaho, la isku hadlay karo oo wixii uu yidhaahdo la aaminayo. Qodobka saddexaad, qofka muslimka ahi dadka ma qayaano asagoo ballamo been ah u samaynaya. Dad waxaa jira dadka say rabaan ay rabaan inay khayaanaan oo hadba ballan been ah u qabanaya. Taas waxa weeye ma fiicno. Qodobka afraad, dadku waa ku aaminayaan markii aad ballan u qabatid oo aad tiraahdid waxaas iyo waxaas ayaan idiin samaynayaa. Haddaad tiraahdid, dadku waa ku aaminayaan. Sidaa darteed dadka aaminaadooda ha ku cayaarin. Qodobka shanaad, haddii aad yacni ballan ha samaynin, hana ballan qaadin wixii aad og tahay inaada samay karin. Wixii aad ballan qaadid waa inaad fulisaa ood samaysaa. Haddii aad og tahay inaada samay karinna, marka hore ha ballan qaadin. Qodobka toddobaad, Ilaahay, qodobka lixaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku weydiinayaa maalinka qiyaamo ballan kasta oo aad ka baxday. Ballantii aad dadka inta u qaadid aad ka baxdid, Rabbi subxaanahu wa tacaala aa ku weydiinaya maalinka qiyaamo. Qodobka toddobaad, haddii ballamahaaga aada oofin ee hadbaa inta wax ballan qaadid ballanta ka baxdid, hadhow qof ku aaminaya ma jiro. Qof kastaahi wuxuu leeyahay qofkaas waa beenlow, ballan maleh, axdi maleh aa lagu leeyahay. Dadka dhan waa kaa aamin baxayaan. Qodobka toddobaad, qofka aan la aamini karin ee ballamaha ka baxaahi mar kasta dhibaato ayuu dhexda ka galaa, mar kasta ciriiri ayuu galaa, qof aaminaya ma jiro. Qodobka sideedaad, qofkaas dadku ma jecla, dadku waa necab yihiin, aaday u necab yihiin, mana helo saaxiibo run ah. Qodobka sagaalaad weye, saaxiibo runa ma helo qofkaasi. Ha waxa weye dadkuna waa necab yihiin, saaxiibo runa ma helo, maxaa yeele ballan xumadiisaa la nac. Qodobka 10aad, qofkaasi wuxuu keenaa dadka inuu dhibaato gaarsiiyo, ka caraysiiyo, shakiyuu keenaa, asagaa laga shakinayaa, dadkiiu ciil iyo care u ridayaa. Hadba qofkii markuu aamino uu ballantii uga baxo, waa loo ceeshoonayaa, dadkii qalbigoodiiu dhaawac gaarsiinaya hadba qof markuu ka naxiyo been u sheego. Marka aan iska ilaalino ballanta. Ilaahay waxa weye waana weydiinayaa maalinka qiyaamo. Haddii aan wax ballan qaadno, aan ballanta oofino. Haddii aanan oofi karinna, marka hore yaanan ballan qaadin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegaysashadiina. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno casharkeena dambe. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 25 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about promises. A Muslim is trustworthy and does not make false promises. One sign of a hypocrite is that he breaks his promise. Allah subhanahu wa ta'ala praised Those who fulfill their promises. Today we will learn 10 points. Number one, a Muslim's word is his honor. If he breaks his word, he breaks his honor. Two, a good Muslim is obedient, honest, and reliable. Three, a Muslim does not cheat by making false promises. Four, people place their trust in you when you make a promise. Five, do not make a promise which you may not be able to keep. Six, Allah subhanahu wa ta'ala will ask you for every broken promise. Seven, if you do not fulfill your promises, no one will trust you. Eight, an untrustworthy person is always in trouble. Nine, he is disliked and he has no true friends. 10, he causes hurt, anger, and suspicion. Thank you for your listening and watching. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.